Welcome to Muqdisho, Asad Xaajiyo.
Welcome to Muqdisho.
Welcome, Asad Xaajiyo.
Abti macaan, waxaa ku leeyahay kusoo dhawo dhulkaaga hooyo.
Macnaha waxaa markhaati laga yahay maanta ummadda Soomaaliya markhaati ka tahay iyo adduun weynahaba intaba iyo Allah subxaana wa tacaala oo markhaati ka yahay in qalbi wanaagsan dadkan dhan ay kugu yimaadeen. Qof gaar ahaan iyo gooni kugu yimid ma jiro. Intaan waa ummad Soomaaliyeed oo midaysan oo ku jecel.
Asad waa rajada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiin, waa dad nin hami geliyey shacabka Soomaaliyeed, tusinayana Soomaaliya iyo dhallinyaradooda inaysan quusanin.
Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saaraya, cid ka hadasha malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan ka qaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan inta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtiyooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa salaamantihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirada Soomaali weyn aanan kala saaraynin sida wanaagsan ee inoo soo dhaweeyeen. Waxaan filaynin dhacay maanta.